إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. يقول تعالى: الذين kuwa يأكلون cuno الربا kuwa ribada cunaaya, laa yaquumuuna uma istaagaan ilaa waxaanan ka ahayn qiyaaman istaagitaan, kamaa sida yaquumu uu istaagi doono alladii midka yatakhabatuhu uu dandaaninayo ama uu legdayo ashaytaanu min almasi waali uu ku legdayo ama suuxdin uu ku legdayo. Daalika kaasi wuxuu ku qabsaday biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu beyca keli wuxuu yahay un mithlu riba, beycaba ribaduu la mid yahay. Wa axalla allaahu, allana wuu ku beeniyey, wuxuu yidhi alla wuxuu banneeyey albeyca wa xarama wuuna reebay alriba. Been baad ku sheegteen warkiina ah inama albeycu mithlu ribaa, been baad ku sheegteen. Faman ruuxii jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun waana ay uga timaado, diin iyo canaan ay uga timaado min rabbihi oo fantahaa ka joogo, falahu wuxuu leeyahay maa wixii salafa tegay oo maalhu hore u qaatay, wa amruhu arrinkiisuna ilallaahi xag alla unbuu yahay, inuu wax hore loo raacay in kale. Waman ruuxii caada ku laabto oo ribadii ku sii laabtaay, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar weeye, hum iyaga fiiha dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waaraan. Nacam, waxaa noo soo dhammaaday aayadihii sadaqada ka hadlayey, sadaqada iyo waxyaalahay u baahan tahay in lagu dhowro ay tahay iyo waxa in laga dhowro ay tahay iyo ajarka ay leedahay iyo dadka mudanoo in la siiye ay yihiin la siiye ay tahay. Intaba Rabbi markuu ka soo warramay aayadahana, Rabbi wuxuu uga warramayaa xaanshadan boggeeda oo dhan riba. Ribadu waxa weeye dulsaar gaara, waa dulsaar gaarahoo dhiigmiratnimo ah. Laba qayboodna ayay u qaybsantaa, riba alfadli iyo riba alnasii'a ayay u qaybsantaa. Riba albeyci iyo riba daynina waa la kala yidhaahdaa. Riba dayni waa riba alnasii'a, riba albeycina waa riba alfadli. Marka riba alfadli waxa weeye Cunnadii iyo lacagta ay gashaa. Laba is cunno isku nooc ah oo laisku iibiyo, bariis bariis lagu iibiyo, masago masago lagu iibiyo, sokor sokor lagu iibiyo, timir timir lagu iibsho, burbur lagu iibiyo oo lisdheereeyey, walow xataa ha kala qiimo badnaydeenoo taya ahaan u kala sarreeyeen. Bur sharciga waa ku bur, masago waa masago, bariis waa bariis. Kaaga hadduu tayadiisa liito, kaa aad rabtid bashawriga inaad iibsatid, kaagaan qiimaha liito iibi, lacag ku iibiya, lacagta ku gado bashawriga, sidaasaa lagu ogol yahay. Laakiin kale waa bashawriga, kiiladii bashawriga 3 kiilo kaa ay iga sii, maya, taana way tan lagu diidayo. Waxaan kala sarrayno, kala qiimo badnayn. Sideedaba cuntada waaba yar tahayba, timirta waa kala qiimo badan tahay, burka waa kala qiimo badan yahay, bariiska waa kala qiimo badan yahay, taya ahaan waa u kala sarreeya. Ha ahaatee magaca bariis hadduu isla xambaarsan yahay ama magac bureed isla xambaarsan yahay, haddaad isku iibinaysaan, bariis bariis aad ku iibinaysid, bur aad bur ku iibinaysid, waa inuu isla ekaada, waa inuu isla ekaadaa. Kow waa mithlan bimithlin, yadan biyadin, haddana inay ahaato oo gacan loo kala guddoomo, isku mar aho, wax deyna aynan jiraanin. Tan ribal fadli ayaa la yidhaha. Fadliga macnaheeda ziyaadada way dheeraadka ah. Laba raashinoo isku nooc ah, isku magac leh ayaad isku iibisay, midkood ayaadna tiro dheeraysay oo wax dheeraad aad ku dartay. Riba nasii'a taa ribal fadli waa taa. Lacagta ayay gashaa. Lacag Kenyaad lacag Kenya ku sarriftay, nacam, dollar America iyo dollar kale Amerikaana ku sarriftay, inaad wax isdheeraysid lama ogola. Lacagta isku nooc ma tahay, isku hal wadan lacagtiisa ma tahay, isku qiimo wey. Teeda cusub iyo teeda go-go-an isku qiimo wey. Biraheeda iyo waxaa weeye inoodkeeda lacag bana waa isku wada qiimo. Idan lacagta iyadana laba shardi bay ribo uga badbaadaa: in mithlan bimithlin ay ahaato, in haddana yadin biyadin ay ahaato. Walaa tushifuu bacdaha bacdan, soo mahan xadiidka? Qaarkeed qaarka kale ha ka sarraysinina. Idan tan waxay gashaa cunnada, xataa cusbada way gashaa, bal waxa nas ahaan axaadiis u sheegtay ku jirtaa cusbada. Idan tan ribal fadli baa la yidhaahdaaye, wax lama isku jinsi ah oo laisku iibiyo lisdheeraysiyaa la yidhaahdaa. Riba nasii'a oo jaahiliyadii aada uga dhaqan jirtay, maantana aada iyo aada u jirtay, waxaa weeye waa tan riba deyni la yidhaahdo. Waa inaan wax ku deymiyo, lacagaan ku daymiyey ama raashin baan ku daymiyey, gaar ahaan weliba raashinka, raashin baan ku daymiyey, waxaan ku daymiyey loor sokora ama jawaan sokoraan ku daymiyey, ama adiga aada codsatid ama aniga aan kula soo doonte. Marka muddaan kuu qabani, muddadaas markii la gaaro labaad ii ku keeni jawaan masega ah id iga qaadatay, bas muddo hebel muddadaan ku heshiinaynaa, ku isu cayimaynaa. Muddadaas haddii la gaaro waa inaad intaa ku soo dartid, walow hal kiilaba ha noqotee, walow hal kiilaba ha noqotee. Jawaankani maalintaas waxaad iigu soo celini ayaad igu shartisay laba jawaanood. Waayahay, waan kaa oggolaaday, ilay waanba kalifnaaye, danaaba isan dulaynaysay, waan kaa oggolaaday. Muddadii baa la gaaray, beertiin filay inay wax iga soo go'ayaan, waa ka soo go'i waayeen. Muddadii haddii la gaaro oon deynta ku heshiinay, laba jawaan aan ku heshiinay, haddii aan waxba gudi waayo, haddana muddadii baa laygu darayaa deyntana, ribadin ziyaadadin waa laygu daraya. Oo waxaa laleeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, labadaas midkood yeel. Soo laba jawaan lagaa dooni mayno. Labada jawaan soo muddadooda muddo hebel maahayn? Muddadii soo kuma keeni waayo? Muddadaan kugu dari, adna ziyaadada ku dar. Idan saddex jeer haddii la dibdhigo meeqaa jawaanay noqoni? Haddii lagu keenay afar la dibdhigana meeqay noqoni? Waa tan dowladaha maanta ay isa siiyaan, waa tan dowladaha maanta isa siiyaan oo isku addoonsadaan. Hay-adahan lacagta oo bankiga fulaan iyo MIF iyo sheekadaha la yidhaahdo, hay-adahaas lacagaha ay bixeen ay dowladaha siiyaan waa sida: haddii $100,000 lagu siiyo, intaasoo dulsaar ahaa saaran.
Haddii muddadii lagu qabtay aad ku kaari weysan, intaasoo dulsaar ha sii koraysa. Waa isku nafsu cayni riba aljaahiliya. Kan hay-adaha isa siyaano dowlad hebel intaasaa lagu leeyahay oo deen ah markaad maqlaysid, badi sidaa wax ka dhashay. Idan ribada labadaas qaybood ayay u qeybsantaa, labadaba waa dhiig mirasho. Nacam, taasuu Rabbi leeyahay kuwa adduunyadan ribada ku cunaaye aakharada qubuurahooda waxay ugu soo kici doonaan qiyaamaha buunka u dambeeya markii la afuufo. Naf waliba waxay isdoonanayaan ama ay doonani oogadeedii ama jirhkeedii. Ilaa waxaa shabaga buunka ayay ka wada baxaan wixii arwaax ah. Mid waliba say u haadayso ama u duulayso, halkii jirhkeedii uu ciiddu uga jiray ayay tegi. Jirkii intay nafta ka gaartaba, sidii sunta biyaha uga dhalaasho ayay naftii jirka usii gelaysaa oo ay mar waliba uga sii milmi. Intii ay ka gaartaba jirkii waa soo baxayaa, intay nafta gaarto waa soo baxayaa, koruu soo baxayaa ilaa cagihiisii bannaanka ifuu isa soo taago. Markay cagaha soo baxayaan noloshii kaamil weeye. Markay sidaas uga soo baxaan xabaalaha, dhawaaqa banki qiyaamaa looga dhawaaqaya, maxsharkii ayaa looga dhawaaqay oo la leeyahay cibaadada halumuu ilaa rabbikum, xagga rabbigiina u kaaliya. Waa meesha Rabbi uu leeyahay waxaa muhticiina ila addaaci, muhticiina ila addaaci. Meel kalena waa ki yidhi kaannahum jaraadun muntashir. Midig iyo bidax ma fiirinayaan, marka halkaasay ku wada yaacayaan oo qamaamanayaan, hanqalka taagayaan. Marka xabaalaha markii ka soo baxayo riba cun oo xabaashiisa ka soo baxayo, isagoo sidii mid suuxdin ku dhacday ku faakacayo, marna kufayo marna kacayo, marna kufayo marna kacayo ayaa soo baxayaa. Dadka kale wuu ka duwan yahay. Ilay fallaaxeen way lagu fallaaxaynayo calaa ru'uusi alkhalaaqi alawaliina waalaakhiriin ayaa ceebtiisa meesha lagu soo bandhigaya. Dadka kale waa ka duwan yihiin, waayo waxay leeyihiin caloolo guriga masjidkan ka weyn, ay caloosha weyn tahay oo ay mahalla sidaas u dhex mushaaxayaan, culayskii bay la kufayaan oo la kacayaan oo la kufayaan oo la kacayaan. Takhabudka laba siyoodba waa ku yimaadaan luqada carabiga. Mid waxaa weeye wax aan isku habaysnayn, gabidhacleen ah, sidii shaacirkii u dhahay: ra'aytu almanaaya khata cashwaa'a, man tusibhu tumithu waman tukhti yucamar fayahram. Waxaan arkay buu yidhi geeridu waxaa weye, wuxuu yidhi waa gabidhaclaysaa oo hanaan hal wadda oo mas ku socoto, hal wadiiqa ma hayso. Ilay maanta duq dil, berri da'yar dil, berri rag dil, saa dambe haween. Marka waxaa weeye wax lagu yaqaano oo ah tubtaasaay mari ilaa cumrigaas uu dhammaado, cumr hebel la dili maayo, ilaa rag dhammaado haween la dili maayo, ilaa haween la waayo rag ma jirto. Marka waxaa weeye marba meel ka soo qabo. Marka qanaankaas oo dhaclaynta ahoo aanan hagaagsaneen oo nidaamka lahayn waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa middan kale oo kufaakaca ah, oo qofka sidii isagoo khamr cabay oo kale intuu mar u dhacayo, marba dhan u dhacayo, marba dhan u dhacayo, ama marba dhan u faroodayo, kaasna waa la yidhaahdaa. Ama dandaan dheh, ama kufitaan dheh, ama dhacdhacid dheh, ama farfaroodid dheh, adaa afka Soomaaliya u ah. Nacam, sidaa way kicitaankooda. Siduu mid waay ashaytaanu, meeshan jin baa lagu jeedaa, qof jin galay oo suuxdin ama waali ku ridriday ama ku kufinayo sidiisa oo kale ayay xabaalaha uga soo baxayaan. Taana waxay ku mutaysteen beecii Alle xalaaliyey iyo ribadii uu Rabbi xarimay ay ma siminee weliba ribadii hormariyeen. Waxay yidhahdeen inama albaycu mithlu riba. Meeshan waa tashbiih. Beecii ayay waxay ku shabaxeen ribadii, waxay ku shabaheen beecii bay ku shabaheen riba. Tashbiiha mushabbah iyo mushabbahu bihi waxaa la rabaa sifadan laiskula shabahayo, laisugu ekaysiinayo, mushabbahu bihi inuu asal u yahay ayaga, laakiin tashbiih waa rogeen, mushabbahii ayay ka dhigeen booskii mushabbahu bihi dejiyeen. Xalaalnimada inay ribada asal u leedahay Oo beeca gadaal ka soo galay iyadoo ku raacay ayay ka dhigeen. Meeshii ay dhahi lahaayeen inama aribaa mithlu lbeyci intay dhihi lahaayeen, ayay mucangagnimadooda iyo gaalnimadooda waxay dhaheen: war beeca aad sheegayseenba ribadu daba socdaaba, ayadaa kaga horraysa xalaalnimada. Nacam, Rabbi waa kan ku beeniyey oo yidhi: been baad sheegteenoo beeca Allaa xalaaliyey, ribadana Allaa xarimay. Maanta in u doodaysaay way badan yihiin, xataa in badanoo muslimiin sheeganayso ayaa badan, xataa in magac culamo sheeganayso ayaa badan. Kitaabo waxaa jira beri oo la qoray, nin qaadi ahoo Masri uu qoray oo Qaadi Cabdirasaaq la dhihi jiray. Ninkaa waxaa la dhihi jiray World Banki baa kiraystay. Waa ninka caalamul islaami fasahaadiyey ribo inaynanba jirin. Mar yari lacagtan waxaan la haysto waxaan waa qardaase, dahab waxaa waye ribada dahab iyo fida ay gasheen maahayna xaanshadahan ma gasho marna yiri, marna adigu marba baab ugu yimid oo baasqaba ahaa jiray. Dad badan oo xataa reer Kenya oo arrintaas ku fasahaaday baa jiray, xataa culamo aha oo arrintaa ku khaldamay ayaa jiray. Marka intii uu doodaysaay way badan yihiin. Ku noqono aayadda: aladiina kuwa ya'kuluuna cunayo arribaa, ribada cuno, laa yaquumuuna uma istaagaan. Xaggay ka istaagayaan? Min qubuurihim, qubuurahooda ugama istaagaan oo ugama kacaan, ilaa waxaanan ka ahayn kicitaan oo kamaa la mid ah sida yaquum uu istaago alladii ruux uu yatakhabatuhu dandaaninayo ama rirridayo ashaytaan, shaytaan uu laglagdayo u kacayo oo kale wey. Shaytaanka waa jin. Min almasi, waali ama suuxdin uu ku rirridayo, ku laglagdayo, siduu u kaco si aan ahayn uma kacaan. Daalika kaas dhibta ayada ah, mucaamalada noocaas ee bisababi annahum inay yidhaahdeen way, biannahum iyaga qaaluu, ilay ku dhaqan buuximahee way xalaashadeenba ribadii. Qaaluu waa inay yidhaahdeen inama albeycu, beyca laftiisa ayaa mithlu ribaa, ribo oo kale ah. Ribadaa beyca lamida intay dhihi lahaayeen ee ay yidhaahdeen beyca ayaaba dabajoog u ah ribada. Rabbi baa ku beeniyey, wuxuu yidhi: wa axalla wuu xalaaliyey Allahu albeyca. Beyca mubaadalada way manaafica laisu dhaafsado. Beyca wax dhiib waxna qaado way beddelkood, laakiin ribo sidaas ma ahayna dhiig dadeed miiro oo meel fadhiyo shilimaad aad beri dhiibtay ku dhiig miiro ayay ahayd. Marka wa axalla waxaa xalaaliyey Allahu ayaa albeyca xalaaliyey, wa xarama xarimay oo reebay arribaa, ribana xaaraanteeyey oo reebay. Ee been baad sheegteen waa isku midka aad tiraahdeen. Ee faman ruuxii jaa'ahu ay u yimaado mawcidatun waano ama sharci uu uga yimaado min rabbihi, xagga rabbigii, sharci iyo reebitaan xagga Rabbi ruuxay ugu timaado, oo fantahaa reebtoomo oo ka joogo, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii tagay oo hore u qaatay, wixii ribo ahaa oo hore u qaatay soo celi oo soo gud la dhihi maayo. Cafa allaahu camaa salaf, wixii uu hore u qaatay u tegay falahu asaga iskale, looga daba tegi maayo. Wa amruhu arrinkiisu in loo ciqaabayo in loo cafinayana ila Allaahi, xag Allah inbay jirtaay, wax aadana oo shaqo kule ma laha. Waman ruuxiise caada noqdo ila ribaa ku noqdo bacda alsharci, bacda altaxriim, xaraamaynteeda markuu ogaaday ka bacdi ruuxii ku noqdo oo ribo ku dhaqmaayo, fa ulaa'ika dadkaasi sidaa yeelay asxaabu nnaar. Asxaabu naar intaan laguma daayin, hum iyagu fiihaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Naar wax ku waarayo, dhab uga waarayo, gaalo kaliya ka jirta. Idan ma gaaloobeen. Waxaa la yidhi ruuxii ribo ku noqdo oo dib u qaato ku dhaqmaayo naar ayay ku waarayaan. Marka waa arrin halis ah, sida loo fududaysanayo ma ahin. Naar ayay ku waarayaan arrin sahlan ma ahin. Arrintan laba qeybood wey. Marka qofka isagoo xaraamnimadooda og hadduu ku dhaqmo waa dembi kabaa'irta waaweyn ka mid ah, min alkabaa'iruu ka mid yahay. Xataa axaadiidkii xadiid qaara ku jihaad sheegaysay sabca almuubiqaat, Kabaa'irta waaweyn oo ka mid yahay ribada, qofku isagoo xaraannimadeeda caqiidaysan oo rumaysan inuu ku dhaqmo. Haddiise uusan bar rumaysnayn ribada inay jirto, uu leeyahay ribo maba jirto, reeban waa wada xalaal uu qabana, waa kufri sariix ah, xarada islaamka uu ka baxayaa ka. Idan istixlaalka iyo ku dhaqanka waa kala yihiin. Aan ka soconno. Yamxaqu wuu tirtiraa Allahu arribaa, ribada Allah tirtira oo baabi'iya, wayurbii badiya oo ziyaadiya alsadaqaati, sadaqooyinkana ziyaadiya oo badiya, ama yurabbii barbaariya. Wallaahuna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, kulla kafaarin, dhammaan gaalnimo badane, ahiimin dembegelid badan. Alla ma jecla ruux kastoo tilmaantaa leh. Ribada Allah tirtiraa ama baabi'iyaa laba macsiyooda ku imaan karaysa, inay labadaba isla yimaadaanna waa suuragal. Baabi'in oo xisi ah oo xoolihiiba laga baabi'iyo ribada uu ku qaaday, farihiisaba laga bixiyo oo farabarnaan ku soo baxo oo berri talo wax lii ururiyo uu yidhaahdo, way badan yihiin. Meeqaa daarooday bangiyaal sidaas u xarasheen, meeqaa maalqabeen ahaan jirtoo maanta borokanimo isu rogtay. Inuu xoolihiiba tirtiro waa suuragal oo farihiisa laga bixiyo oo cayb faramadow u noqdo. Waxaa kaloo suuragale xoolihii inay si u jiraadaan oo laakiin barakada laga qaado, oonan qabow lahayn, oonan iimaansi lahayn, oo cibaadadiisa gelabgelab noqoto. Labadaas siyood midood way dhici kartaa, labadoodna way wada dhici karaan. In gebigoodaba xoolihii farihiisa laga bixiyo baaba'aan, haddana reerkiisii baraka la'aan laga dhigo, qanaaco la'aan laga dhigo, dab iyo holan la geliya, labadaba way dhici karayaan. Idan Rabbi waa baabi'iyaa, ballan uu Allah qaaday way ma beenoo. Wa yurbi sadaqaati iyo yurabbii labadaba waa la akhriyay. Yurabbii waa sahlan tahay, min atarbiya, Allah u kobciya oo barbaariya. Waa xadiid saxiixa, waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: man tasadaqa bicidli tamratin min maalin tayibin, walaa yaqbal allahu ila ayib. Timir qadarkeeda oo xoolo xalaal ee ruuxii sadaqaysta, fa ina Allaha yaqbaluha biyamiinih, Allah midigtiis ku guddoomaya. Kayfa? Allahu aclam. Wayurabbiiha kamaa lisaaxibiha, qofkeedii ayuu Rabbi u barbaariyaa, u koriyaa ama u kobciyaa, sida qofkiina ilmaha faraska gabanka la yidhaahdo uu u korsado, u barbaarsado, buu Rabbi sadaqadaas uga barbaarinayaa, xataa takuuna mithla aljabali. Riwaayad kalena mithla Uxudinba wa ilay buur oo kale ka noqoto. Waa timir qadarkeeda ahayd asalkeeda, bicidli tamratin min maalin tayiba, timir qadarkeeda oo xoolo xalaal ah ruuxii bixiya ilaa ay buur ka gaarta ayaa loo korinaya oo loo weyneynaya. Macaan barbaarinta cidli waxaa weye yurbiina yukhiruhaa wa yunmiiha. Marka labada aakhirkooda waa ay isu tagayaan, laakiin lafdi ahaan ay u kala yihiin. Nacam, aan ku noqono. Yamxaqu wuu tirtiraa ama baabi'iya Allahu arribaa, aakhirkeed halkaasa u dambayni. Wa yurbii waa badiyaa ama yurabbii waa barbaariyaa alsadaqaati, sadaqooyinkana waa barbaariyaa. Oo sadaqada markii gacanta qofka sadaqaysanaya ka baxdaaye, gacan Allah ku dhec, intaas waa loo haynayaa, loo korinayaa, loo badini. Wallaahuna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, dhammaan gaalnimo badane, ahiimin dembegelid badan. Gaalnimada aayadda lagu gunaanaday iyo maxaa ka dhaceeya mowduuca ribada ah? Ibn Kathiir yahay, man cindahu Ibn Kathiir? Walaa budda min munaasaba meeshaas. Walaa budda min munaasabatin fi khatmi alaayati bihadihi asifa. Nacam, wuxuu ku leeyahay macak ماشي. Aayadan sharaxeeda aakhirkeeda Wuxuu leeyahay walaa budda min munaasabatin fi khatmi hadihi alaaya bihadihi asifa.
Sheekh wuxuu leeyahay meesha wuxuu sheekhu munaasabo ka dhigayaa qofka murabbiga laa yardaa bimaa qasama Allahu lahu min alxalaal.
Munaasabada uu ka hadlaayo waxa weeye ilay kafaarin baa la sheegay, gaalnimo badana wey. Wuxuu leeyahay aayadda waxay ka soo hadashay iyo gunaanadkan gaalnimo badana lagu khatimay xiriir baa ka dhexeeya buu leeyahay, munaasabada ka dhexaysa oo macnaheeda waxaa weeye ruuxa ribada bannaystay waa gaaloobay. Maxaa wixii Rabbi u qaybiyey qeybtii Alle ee qoondadii Allama ogola. Sida awgeed wixii laga xarimay u bannaystay, wixii laga xarimay iyo wixii lagu xalaaliyey buu isku darsaday. Way xalaashii Allah waa deeqi lahayd, waa deeqi weyday. Marka maadaama uu maamulkii Alla diiday oo xunkiikii Alla ka hor yimid, waa kufriyey oo kale. Walaa budda, jumlada aada u fiirso, way fiican tahay, jim aada u macaan way. Uu leeyahay walaa budda min munaasabatin fi khatmi alaaya bihadihi asifa. Aayadda sifadan oo kafaarin ahiimin ah dhammeynta lagu dhammeeyey iyo aayadda macnaheedii kale xiriir baa ka dhexeeyaa buu leeyahay. Marka waa arrin mas'ale aada u dhib badan weye, halashii halisteeda leh in layska fududaystaaye ma ahayn. In ka soconno, waqti baa nagu socdee. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waaqaamuu alsalaata waaatawu alzakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaati cibaadasanna cibaadaysteen, wa aqaamuu oogeen alsalaata, wa aatuu bixiyeen alzakaata, lahum waxay ku leeyihiin ajruhum cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay abaalmarin ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin oo halka ay ku jeedaana, walaa humna ma ahayn yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo ka tiiraanyoodo halka ay ka soo tageenoo adduunyo ah, wixii adduunya kaga fakaday ama ay ku heli waayeenna kuwii ka tiiraanyooda ma ahaanin, ilay wax halmaansiiyo barwaaqo ahaa la siinaya. Hay'adahan oo kale in badanaan soo marnay. Nacam, akhyaarta iimaan saxiixa iyo camal saalix la tagay, camalkii saalix ayaa waxa laga yara taabtay qaarkii la sheegay, salaadoy oogaan iyo sakada oy bixiyaan, muhimmad ay leeyihiina kuwaan loo taabtay, wa ilaa waxay soo gelayaan camalu saalixaat. Camalkii saalixay guud ahaan markii loo sheegay baa kuwan labadani min baabi alcatfi alkhaas cala alcaam gaan ahaan loo sheegay, way muhimmadaas ay leeyihiin. Ina aladiina dadka aamanuu rumeeyeen iimaanan saxiixan wa camiluu sameeyeen alsaalixaati acmaal wan wanaagsanna sameeyeen. Acmaasha wan wanaagsan shuruud bay leedahay, wax badanaa wax ka tataabanay. Wa aqaamuu oogeen alsalaata salaada oogay, wa aatuu dhiibay alzakaata ama bixiyey, lahum waxay ku leeyihiin ajruhum abaalgudkooda waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawf, cid kale kama sugayaan. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa humna ma ahayn yaxzanuuna kuwa tiiraanyeen. Maa faatuu min addunya wamaa faatahum, adduunyo waxay kaga soo tageen ama adduunyo kaga tagay oo kaga fakaday oo heli waayeen, kaasna kama tiiraanyoonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, ittaquu Allah, Alla ka baqa, wadaruu ka taga maa baqiya wixii haray oo min alriba, wixii ribo ahoo aad sugayseen oo deemihiinna ka sugayseen ka taga, dib ha u qaadanina. Wa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Allah iyo sharcigiisa rumeeyey haddaad tihiin. Fa in haddii lam tafcaluu aadan yeelin Oo ribo qaadashadeeda aadan daynaynin, fa'danuu, haddaba waxaad ogaataan, bixarbin, dagaal oo min ka imaanaya Allahi iyo wa rasuulih, dagaal Allah iyo rasuulkiisa xaggooda idinkaga imaanaya. Haddaba ka warhaaya oo ogaada haddaad u haysaan awood aad iskaga celisaan. Nacam. Wain tubtum, haddayse ka towba keentaan ood ka soo noqotaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, ra'simaalkii xoolihiinnii ayaad leedihiin. Laa tadlimuuna, markaasi dulmin maysaan. Haddii aad ra'sumaalkiinnii qaadataan ood ribadii ka tagtaan, qof dulmin maysaan. Walaa tudlamuuna, idinkana ladin dulmin maayo, ra'sumaalkiinnii ladinka lumin maayo. Nacam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, 7 aayadood oo noocan ah, aamanuu iyo ittaqu llaha isku qodban yihiin oo Qur'aanka soo aroortay, midii ugu horreysay baa tana. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah tana ugu horreysa. Ti Aali Cimraan baa ku xigtay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Tii Almaa'ida ku xigtay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Tii Tawba ayaa ku xigtay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaa tii Alxashri aad ka tagtid, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat. 7 way iimaan iyo ahbin sidaa isugu lamaanan yihiin. Tii ugu horraysay ayaa tana. Suuratu Lbaqarana sideedaba yaa ayuha aladiina oo aamanuu wadataay, Qur'aanka 88 jeer ayay soo aroortay, 88, 88 jeer ayay soo aroortay. Baqaro kaligeed 11-aa ku jirta, tantii 10aad weeye. Hasho aa noo dambaysa oo aayatudeyni hoob lagu dhow, taa ayaa noo dambaysa. Yaa ayuha aladiina Qur'aanka waxaa uga badan Suuratulmaa'ida oo 15 jeer ay soo aroortay. Nacam, ku noqonay yaa ayuha hoy. Marka dhawaaqani dhawaaq aada u qiimo badan, dad qiimo badan ayaa lagu yidhaahdaa, sidaana looga yeeraa, ahbintan iyo waanadana loo daba dhigaa. Ninkii diidaya qiimaha ma lahin. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, ittaquu, ka baqa Allah, war Allah ka baqa. Ittaqullaaha waxaa lagu yidhahdaa qof qiimo badan. In badan ayay Qur'aanka soo aroortay, 222 jeer miya intaas Qur'aanka way ku jirtaa iyada iyo mushtaqaadkeeda. Idan ittaqullaha, alla ka baqa. Wadaruu, isaga taga, maa baqiya, wixii haray oo min arriba. Ilay raasumaal badanay dadeemiyeen. Ribadan waa riba nasii'a, lacagtii deenta ka dhalanaysa wey. Lacaga badan ay deemiyeen intay markaas xoogaa ra'sumaal laho maaliyad leh, dadkii ay u deemiyeenna ziyaada ay ku dulsaar ay ka sugayaan. Taasuu Rabbi leeyahay, wixii hadda idinka maqan oo ra'sumaal oo aad riba ka sugaysaan, ribadoodii daaya, dib ha u qaadanina. Wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray oo min arribaa ee qaadashadeeda ka jooga. In kuntum, haddii aad tihiin way, mu'miniina, kuwa rumaysan, billaahi iyo wa sharcihi, Allah iyo sharcigiisa kuwa rumaysan haddaad tihiin. Intaa waa waano ladiin soo hormariyey. Haddaad se diidaan waa ladin edbinayaaye fiirsada. Fa in haddii lam tafcaluu aadan yeelin oo ribo qaadashadeeda aadan daynayn, fa'danuu, waxaad ogaataan, mufasiriin badan fa ayqanuu ay ka cabireen, yaqiinsada oo hubsada, bixarbin min Allaahi wa rasuulihi, dagaal Allah iyo rasuulkiisa inuu idinku soo waajahan yahay. Haddii aad iska celin kartaan, Allah iyo rasuulkiisa dagaalkooda ayaa idinku soo waajahan baa layidhi haddii aadan ribo daynaynin. War meel Allah kaala dagaalamayo miyaad adduunyadan horumar ka keeni? Caalamul islaami maxaa burburiyey? Maxaa wada addoomeeyey? Muxuu gaala weli ayaga isaga ka tira yar gacanta u geliyey? Nacam, qiimihii Alla u yeelay ay iska tuureen, markaasaa qiimo la'aan ku dhaceen. Aan ku noqonaya, wa in tubtum, haddaad noqotaan ood ribadii ka towba keentaan ood ka noqotaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, Ra'sumaaladii xoolihiinna oo deynta idinkaga maqnaa waad iska leedihiin. Dulsaarkii ribada ahaa unbaa ladiin diidayaa mooye, ra'sumaaladiinnii waad iska leedihiin. Laa tadlimuuna, ladiin dulmin maayo oo ra'sumaalkiinnii ladiin diidi maayo. Walaa tudlamuuna, idinkana dulmin maysaanoo ee riba dheeraad oo dul saaran maysaan. Haddaad marka sidaa yeeshaan ra'sumaalkiinnii aad ku ekaataan. Riba intaa uga bax. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wain kaana hadduu jiraado duu cusratin, mid culays hayo, deentii la siiyey culays daraaddii u bixila, faqiira, fa nadiratun u sugitaan ilaa maysaratin, fudeed inta laga gaaro loo sugaayo ayaa korkiina ah. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan deenta aad ka cafisaan ayaa khayrun lakum, wanaag idin ah idinku, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa saa u garanayo. Deenta waxaa ribaha laga soo hadlaya waxay ahayd ribatu dayn, ribadii dulsaarkii deenta ahay ahayd. Marka qofka aad deenta ku leedihiin, ilaa qofkii deentii ay ku yeesheen muddadii ay u qabteen markuu ka bixin waayo ayay wax ku sii darayeen. Marka Rabbi wuxuu yidhi taa waxaa idinkaga fiican oo ajarkii sadaqa aad ku helaysaan, walaalkiina mucaawano u noqonaysa, haddii uu bixin waayo inaad wax kale sii dul saartaan ma ahayne, inaad waqti uu bixin karo ka sugtaan, ilaa waqti yusrin, ilaa maysara u sugtaan way waa intuu wax ka helo oo wax ka bixiyo, inaydba iskaga cafisaan maadaama uu bixin waayey tabar ma hayso, inaad iska cafisaanna sadaqayba idiin noqoni haddaad saa u garanaysaan. Wa in kaana hadduu jiraado, kaanadaa markaa taam ka dhignay, duu cusra isimkeeduu noqonaya. Wa in kaana hadduu jiraado duu cusratin ay saaxibu cusratin, mid culees ee u saaxiiba, caydhahon waxba haysanin, culays hayo aan bixin karin, fa nadiratun inaad u sugtaan ilaa tan iyo maysaratin, waqti fudeed aad ugu sugtaan aa waajibkiina idin korayso, inaad kortaan waajib weeye. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan waxaan aad deemiseen oo la cuslaada oo bixin waayo, in aad deemi aad sadaqaysataan oodba cafisaan, kulli ka cafisaan ama qaar ka cafisaan ayaa khayrun lakum idin wanaagsan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanayo sidaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu, ka baqa, yowman maalin turjacuuna ladiin celinayo, fiihi dhexdiisa ladiinku celinayo, ila Allahi xag alle ladiin soo celinayo, huma kadibna tuwafaa loo oofin doono kullu nafsin naf kastaaba maa waxay kasabad shaqaysatay loo oofin doono, wahum iyaga oo addoommadii laa yudlamuuna aanan la dulminayn, xumaantoodana aan laga duudsinaynin, xumaantooda aan loo dul aan waxaa waaye aan xumaantooda ahayna loo dul saaraynin, wanaagkoodana aan laga dafiraynin, laga duudsinayn. Nacam, digniin way Rabbi inooga digaya maalin qiyaamahoo imaan doonto, adduunyadan in laga tegi doono, sandulle looga tegi doono, aakhara khasban ay ku imaan doonto, kadibna xisaab jiri doonto, nin weliba wixii uu soo sameeyey wanaag iyo samaba xisaabe xilmare lasoo hordhigi doono aydoon lisdulminayn. Ka digtoonaada oo u diyaar garoobo Rabbina leeyahay. Aayaddani waxaa la yidhaahdaa waa aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka oo soo degtay. Markiin ka hadlaynay muqadimadii hore, aakhiru maa nazala min alqur'aani, sagaal qowl baan sheegnay. Qowlka ugu horreeyay wuxuu ahaa aakhiru maa nazala min alqur'aani huwa aayat riba.
Qowlkii labaadna wuxuu ahaa aakhiru maa nazala min alqur'aan aayaddan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Qowlka saddexaadna wuxuu ahaa aakhiru maa nazala min alqur'aani aayat dayni oo tanna soo haysa. Culimmadu waxay iskugu geeyeen baa layidhi saddexdan aayadood siyaaqoodan sidan ay musxafka u kala horreeyeen ay ku soo degeen. Dad waxay sheegeen aayadda ugu horreyso aayat riba, dadna waxay sheegeen aayadda ugu dambeyso aayatu dayn ah, dadna waxay ka qabteen aayadda dhexe oo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Laakiin sida loo badan yahay aayaddii qur'aan, aayad markii la yidhaha suurad ma aha, aayad markii la yidhahdo aayaddii qur'aan ugu dambeysay oo soo degtay, waxaa loo badan yahay inay aayaddan tahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Idan aan ku noqonay aayadda wattaquu, ka baqa way dad yahow oo ka digtoonaada yowman maalin turjacuuna iyo tarjicuuna labada waa la akhriyey. Turjacuuna hadday noqoto waa ladiin soo celinayo, tarjicuuna hadday noqotan aada soo noqonaysaan wey ood idinka ugu soo noqonaysaan khiyaarkii fiihi dhexdiisa ilallaahi aada u soo noqonaysaan ama turjacuuna ladiin soo celinayo. Uma soo noqod ama soo celin gadaasheeda tuwafaa loo oofin doono kullu nafsin, naf kastaaba mid laga tegay ayna jirin, maa wixii kasabat ay shaqaysatay, hadday wanaag ahayn wanaag ay uga tegi, hadday wax kale ahayna wixii unbay u tegi. Wahum iyaga oo laa yudlamuuna aanan la dulminayn. Dulmiga laba siyooduu ku yimaadaan, labadaba waa ka badbaadayaan oo laguma qabanayo, dulmi laguma samaynayo oo wanaagoodii lama duudsinayo, meesha lagama bixinayo, ku kale laguma samaynayo, xumaan ayn lahaynna lama dul saaro. Sidaa way wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh walyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Yaa ayuha hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, idaa haddii aad tadaayantum kala qaadanaysaan bidaynin, dayn haddaad kala deensanaysaan, ilaa ajalin tan iyo waqti musaman ahoo la magacaabay, faktubuu qora way hu daynkaa qora, walyaktub ha ku qoro baynakum dhexdiina kaatibun qore ha ku qoro bilcadli cadaalad, karaani qoraal garanaya ha idiin qoro. Walaa ya'ba yuunan diidin kaatibun karaani yuunan diidin an yaktuba inuu u qoro kamaa sidii callamahu allahu rabbi uu u baray wax qoridda, ee falyaktub ha qoro isaga, walyumlil ha u yeeriyo alladii ruuxa alxaqu waajib ama deentana calayhi korkiisa ay tahay, walyattaqi illaaha ha ka baqo Allah rabbahu rabbigii ah ha ka baqo markii uu deenta yeerinayo, walaa yabkhas yuunan ka dhimin minhu xaqii ama deyntii markuu qoray shay-an yuunan waxna ka dhimin. Fain kaana hadduu yahay alladii ruuxa alxaqu deynta calayhi korkiisa ay tahay safiihan hadduu yahay maangaab, aw amasena daciifan mid taag daran oo caruur ah ama waayeel hogabowa, aw amasena laa yastatiicu uunanba awoodin an yumilla in uu yeeriyo ama meeriyo huwa isaga, waay waab afla yahay ama afkii ma garanayo, falyumlil ha yeeriyo waliyuhu xigaalkiisa bilcadli cadaalada ku yeeriyo. Wastashhiduu u marageeya, u maragaysta shahiidayni laba marag ama markhaati oo min rijaalikum raggiina ka tirsan. Fain lam yakuunaa haddaynan ahaanin rajulayni waxaad maragaysanaysaan laba rag haddaynan noqonin, farajulun hal nin iyo wamra'ataani laba haween oo min ah man dadka tardowna aad ka raali tihiin oo min ashuhadaa'i ah ha noqdeeno. Maxaa loo yeelay an tadilla, ay lian tadilla in ay halmaanto. Haweenka maxaa laba looga dhigay? Lian tadilla in ay halmaanto ixdaahumaa midood Oo fatudakira ay xusuusiso ama fatadkura ay xusuusato ay u sheegto ixdaahumaa midoodii alukhraa oo kale. Walaa ya'ba yaynan diidin ashuhadaa'u maragtu yaynan diidin idaa maa ducuu markii loo yeero lishahaadati markhaati markii looga yeero. Walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuu inaad qortaan hu deentii sagiiran kaana ahaayaana wax yar aw amasena kabiiran wax weyn ahaayaaba ilaa ajalihi ilaa muddadiisa inaad qortaan. Daalikum kaas inaad qortaan ood marag ugu dartaana ayaa aqsatu uga cadaaladsan cinda Allaahi rabbi agtiisa, wa aqwamu uga toosan oo ugu fudud lishahaadati markhaatiguna, wa adnaa uga dhowaan badan, wa adnaa uga dhowaan badan anlaa tartaabuu in aadan shakiin marka aad maragta bixinaysaan, ilaa an takuuna inay tahay mooye waxa laga marakacayo tijaaratan tijaaro ganacsi xaadiratan taagan tudiiruunahaa baynakum oo dhexdiina ka maamulanaysaan ama ka meerayn waxa weeye ka maamulanaysaan ama ku meeraynaysaan way dhexdiina. Falaysa calaykum junaaxun dembi dushiina ma ahaanin anlaa taktubuu inaadan qorin haa midaan badeecada markaas taagan ama beeca markaa taagan oo aad wax kala iibsanaysaan oo dhexdiina maamul iyo meereen aad ku hayseen haddaadan qorin dhibaato ma ahayn. Wa ashhiduu u marageeya idaa tabaayactum marka aad wax kala iibsanaysaana, tii hore deen ay ahayd. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun karaani iyo walaa shahiidun markhaati midkoodna yaanan lagu dhibin xaqa siduu ahaase ka duwan inuu qoro ama ka markhaati kaco. Waxaa kaloo kuga bannaan walaa yudaaru yuunan dhibin kaatibun karaanigii iyo walaa shahiidun markhaatigii koona yuunan dadka dhibin, oo ah qoraalkii inuu qoro yuunan diidin oo ku dhibin, ma ahee sidii loo yeeray si aan ahayn yuunan u qorin. Markhaatigana sidaas oo kale yuunan dadka dhibinoo qofkii xaqa lahaa yuunan dhibin oo maragtii markii loo yeerto uunan diidin ama ma ahee sidii ay ahayd meese kale uunan u sheegin. Nacam, wain tafcaluu haddaad samaysaan sidaa ladinka waaninaya haddaad samaysaan, fa innahu arrinkaasi fusuuqun diinka bax buu bikum idinka idinku yahay. Wattaqu llaha alla ka yaaba, wa yucallimukum allah ayaa idin bari markaa masaalixa diinikum wa dunyaakum, maslaxadiina diin iyo adduunyaba rabbi baa idin baraya haddaad alla ka cabsataan. Wallaahuna caliimun waa alla ogaal badan bikulli shayin wax kastaaba. Aayaddan aayadda ka dambaysaba deynta qaabkii lagu kala qaadan laheen buu rabbi nooga faahfaahiyey. Aayaddan saad u garanaysaan waa atwalu aayatin fi lqur'aan, aayadda qur'aanka oo dhan uga dheer weeye. Waa aayadda keliyona deen si tafatiran uga hadashay. Marka rabbi wuxuuna amray deen haddaan kala qaadanayno inaan deentii qorro, muddana aan u yeelno, muddadeedii qorro, qoritaanka bacdina aan markhaati u yeelno. Way taasaa wax waliba fududaynays. Aayadda aakhirkeeda rabbi ku sheegay dalikum aqsatu cinda allah wa aqwamu lishahaada wa adnaa an laa tartaabuu. Saddex arrimood oo maslaxadiinna ay u fududahay. Aadanuhu wuxuu maanta qaaday berri waa iska halmaami karaya, wuxuu maanta qaaday berri waa iska halmaami karaya. Waa halka Soomaalida ka tiraahdo xabad xabad Xaashi ma noqdo soo mee xaashida wixii ku qoran qoraalkaasi haddii la ilaaliyo sidaa unbuu u qornaanaya, ma isbedelayo, ma tirmayo, ma lumayo. Laakiin xabad Xaashi ma noqdo, muddo yar ka bacdi waxaad waa iska halmaami karaysa. Waa wax waaqic iyo tijaabo loo arkay. Ko waxaa dhici karaysa qofkan aad maanta saaxiib tihiin berri inay wax idin dhex maraan oo kuugaba rogaba gebigiisu.
Laakiin haddii maalintii la qoro lama bedeli karayo, aad bay u dhib badan tahay in la bedelo, inkastoo dulmiga maanta geesi u yeesho, lagu yeesho oo meel waliba tegi karo. Sida awgeed qoraalkana waa marag, markhaati kalaa lagu sii daray. Amarkan ee Rabbina amray oo yidhi dayn haddaad kala qaadanaysaan qora, ma amar waajib ahaa mase waa amar istixbaabin weye? Jumhuur siay badan yihiin waajib ma ahine waa sunna. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waajib weeye. Ha ahaatee alla wax alla oon wax kasta oo na amray waa wax maslaxadeen ee faa'iida nooga jirto. Wax kasta oo noogala reebay ama noogala digayna xumihii iyo sababihii noogala digay waa xambaarsan yihiin. Idan waqtigoo gaaban awgii ayadda mar kale orod aan ku dulmarro. Nacam, Rabbi wuxuuna leeyahay: yaa ayuha hooy aladiina aamanuu, kuwa rumeeyo, war haddaad iimaan leedihiin, idaa tadaayantum, markaad kala deensanaysaan, bidaynin, dayn markaad kala daynsanaysaan, ilaa ajalin aad u kala daynsanaysaan muddo musamman ohoo la magacaabay. Waxaas isiyun oo liska tago oo ilaa muddo hebelaan kuu keenay aynan ku jirin, taas deen kala qaadasha ma ahin oo ilaa goormaan kaa sugo anigu. Deen haddii aad ilaa muddo u kala qaadanaysaan. Nacam, ayadda markay soo degaysay reer Madiino oo deen kala qaadanayo, dayn sana ilaa 3 sano kala qaadanaya, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid. Waa kii ku yidhi ninkii deen qaadanaya ha qaato wax miisaankiis ama kiilkiisa muqtigiisa macluum yahay. Idan dayn haddaad deen u kala qaadanaysaan ilaa ajal dambe, faktubuuhu, qora, si aynan wax u luminan loo halmaamin qora. Dadka haddaynan qoraalka wada garanaynin see la yeelayaa? Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna ha u kala qoro, ha idinkala qoro wey, kaatibun qoraa, bilcadli ha ku qoro, karaani cadaalad ha ku qoro. Cadaalad say ku noqoni Allah ka faallayn doona, sheegi doona. Adiga aad wax qoraal garanaysid, inta kalena wax qoraal aynan garanaynin, Allah wuxuu ku amrayaa inaad u kala qortid, ajaraadna leedahay, ajaraad leedahay. Aqoontan aad dad ku kaalmay, ili waxaan kaalmo wey, dad ummadaad ku kaalmaysay, ma aha inaad lacag kula xisaabtantay. Maanta lacag, maanta shirkadaha lacagaha loo kala qoraa, soo maaha? Bal hadda hawshii loo yaraa la wareegay, waxaan loo yaraa loo kalama qoraan. Nacam, walyaktub, ha ku qoro wey markan, baynakum kaatibun bilcadli ha u kala qoro. Walaa ya'baa, yuusan diidin, kaatibun karaanigu, an yaktuba, inuu u qoro, kamaa sidii callamahu Allahu oo Rabbi u baray. Waxaad garanayso Allah ku baray, waa og yahay mustawaha iyo qiyaasta ay egyihiin, heerka farsamadaada ay gaarsiisan tahay Rabbi waa og yahay. Xataa haddii ad hakrato kan ma ku ogaan karo, laakiin Allah waa ku ogyahay. Ajarkaadii baa meesha wax ka nusqaamaya. Marka sidii uu u garanayo alla wax u baray ha u qoro ayaa la yidhi. Falyaktub, ha qoro kaatibko, walyumlil, ha yeeriyo, alladii midka alxaqu deynta calayhi korkiisa ay tahay. Kii deynta qaatay oo lagu lahaa ayaa yeerinaya. Maxaa qiraal weeye oo isaga isku qirayo inay xaqan qaatay. Walyattaqi Allaaha, ha ka baqo Allah, rabbahu, barbaariyihiisii khaaliqiisahana ha ka baqo markii uu wax yeerinayo. Walaa yabkhas, yuunan ka naasqusinin oo ka yarayn, minhu deynkii uu qaatay markuu qorayo, shay-an, waxba yuusan ka naaqusin oo ka dhimin. Fa in kaana, hadduu yahay, alladii midka alxaqu deynta calayhi korkiisa ay tahay oo deenta loo qaaday, safiihan hadduu yahay, maangaab iyo magarato wey, oo ah qof caqligiisa oon kaamil ahayn, ama caqli waa leeyahay waa maxjuur, mubadir buu noqday, nin hantidiisa waxaana kala daadinayo noqday, tasarufaadkiiba laga xiray. Haddii uu yahay qof noocaas ah, aw amasena daciifan, mid taag daran, waayeel wey ama hadli karin, ama ma ahee ilmo weeye, mid taag daran uu yahay, aw amasena mid kale oo laa yastatiicu aanan awoodin An yumilla, inuu yeeriyo ama meeriyo oo uu sheego waxa meesha lagu qorayo, sabab kastaba ha noqotee. Haddii taa dhacdo oo kan deenta lagu leeyahay safiih uu noqdo ama daciif taagdaran uu noqdo ama mid aanba yeerin karin uu noqdo, huwa isaga, falyumlil waliyuhu, xigaalkiisa ama mas-uulkiisa isaga gacanta ku hayo ha yeeriyo, bilcadli, cadaalad ha ku yeeriyo oo karaaniga ha u yeeriyo. Wastashhiduu, u maragaysta, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina, laba markhaati oo raggiina ka tirsan u maragaysta. Rabbi oo laba rag haddaan isla waayo ka waran? Fain lam yakuunaa, haddaynan ahayn shaahidaynku, rajulayni, laba nin haddaynan ahayn, farajulun, hal nin iyo wamra'ataani, laba haweena ayaa bedelaa, ayaa kaafiya. Haweenka maxaa laba looga dhigay? Oo min ka tirsan man dadka tardawna aad ka raali tihiin oo min ashuhadaa'i, markhaatidiina ka mid a. Maxaad uga raali tihiin? Alcadaala, Alcadaala, dad akhyaarnimadood aad jeclaysateen ood ka mabsuuteen ah. An tadilla ixdaahumaa, an tadilla xarfu cilaa meesha ku xadfan oo ah haweenka sababta looga dhigay labada waa maxay? Lian tadilla, in ay halmaanto, ixdaahumaa, midood aa dhici karaysa, oo fatudakira, ay xusuusiso, ixdaahuma alukhraa, midoodii kale. Midood inay halmaanto ayaa dhici karta oo tan kale xusuusiso oo ay noqdaan laba iskabtay. Fatadkurana waa la akhriyey, ay u sheegtay migaa noqonaysa. Fatudakira ixdaahuma alukhraa. Tafsiir kaloo Ibnu Kathiir meesha intuu sheegay uu ku durayna waa jiraa, fiirsada, oo uu leeyahay faqad abcada annajca, oo tudakira dukuur ka dhigay. Taa intaadan fiirin, taa intaadan fiirin, Ibnu Kathiir meesha aayaddaas ma haysaa? Meesha haweenka fiiri. Xadiid maalin saaxada soo galaa meesha soo galaya haweenka maxaa laba looga dhigay? Xadiid maalin saaxada soo galay oo ahayd naaqisaatu caqlin wa diinin. Xadiidkaas maalin dhexaas waxaas ku jira soomaya social media. Ma ra'aytu naaqisaati caqlin wa diinin aglaba min dii lubbin minkun. Xadiid Imaamu Muslim uu warinayo, ra'aytahu?
Meesha fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'atani.
Ha.
Wuxuu leeyahay wahada inama yakunu fi lamwaali wama yuqsadu bihi almaal.
Aywa, taas waxaa weeye haweenka maragtooda waxaa rag waxay soo geli karaan. Wuxuu ku yidhi waa maragta xoolaha, laakiin marag ay geli karinaa jira, sidii shuhuud maxay ahayd, xuduud oo kale, xuduud oo kale waa afar rag ahayn meelaha laga rabay. Gadaal wuxuu ka keenayaa xadiidka ahaa naaqisaatu caqlin wa diinin oo Imaamu Muslim warinayo, oo marka ay haweeney haween ka mid a ay weydiisay oo ay tiri: haweenka maxaa caqligooda naaqis ku yahay iyo diintooda naaqis ku tahay? Marka rasuulka wuxuu sheegay soo Ilaahay meeshii hal nin laga rabay soo laba haween iskuma keen dareen maragta. Marka kaas wuxuu yidhi waa naqsu caqlin. Meeshii diintana wuxuu yidhi soo bishiiba marar cibaadada kama fariisato oo soonka iyo salaada soo ma dayso. Kaana wuxuu yidhi waa naqsi diineed. Marka raggii inay isku dayeen waad ogeedeen wixii ku dhacay, rag baa ka hoos dhashay soo mahen. Calaa kullin, haweenka marka waxaa weeye midood inay haddii halmaanto midda kale kabto. Intaasoo Rabbi sheegay kuma xadgudbayno waxay dadka sheegeen, aan ka soconno, waqti baa nagu socdee. Walaa ya'ba ashuhadaa'u, maragtii baa loo soo noqday. Karaani horaa loola hadlay. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allahu ayaa hore loo soo yiri. Maragtii baa loo yimid. Walaa ya'ba, yaynan diidin way, ashuhadaa'u, maragtii yaynan diidin, idaa maa ducuu, markii loo yeero inay maragtii furaan loogu yeero yaynan diidin. Walaa tas'amuu, ha ka daalina ummaday, an taktubuu, inaad qortaan, hu dayntii aad kala qaadanayseen, sagiiran ahaataya mid yar, aw amasena kabiiran mid weyn ahaataya, waxaad kala qaadanaysaan.
Daalikum kaas oo aad sidaa u qortaan oo karaaniga sidaa idinkugu qoro oo maragta sidaas aad uga yeeshaan ayaa aqsatu uga cadaalad badan cinda Allaahi Rabbi agtiisa, taasaa cadaalad ka ah, wa aqwamu haddana uga toosnan lishahaadati, kan marakacayana marakicidiisa sidaa ayaa uga toosanoo uga fudud, wa adnaa uga dhowaan badan anlaa tartaabuu inaadan shakin wixii aad soo qorteen ama wixii shalay aad marag ka noqoteen, inaadan shakinin oodan ilaawin, taa ayaa uga dhow. Ilaa an takuuna inay yihiin maahine wax laga marakacayo tijaaratan beecsharo ama ganacsi xaadiratan joogta markaaba taagan oo tudiiruunahaa aad ku maamulaysaan ama tudiiruunahaa aad ka maamulaysaan baynakum dhexdiina maad ka maaraynaysaan, falaysa markaa calaykum korkiina ma ahin junaaxun anlaa taktubuuha inaadan qorin. Wa ashhiduu haddaba marageeya. Waa laga soo baxay dayn, haddana aayadda dambaa loo noqon doonaa. Wa ashhiduu u marageeya idaa marka tabaayactum aad wax kala iibsanaysaan, marag u yeela. Wax kala iibsigii lacagta loo kala iibsanaya laftiisa ayaana la yidhi marag u yeela. Berri ilaahay waxaan la kala iibsanaya inay berri ceeb keenaana dhici karaysa, in waxaan loo malaynaynin oo xumaana ay soo baxaana dhici karaysa, in beecii laisku diidaa dhici karaysa. Beecan markaan kaa iibinaya beec dhulkaba aan oolin, dunida aan oolin, inaad iga iibsaa laga yaaba. Idan marag u yeela wey. Walaa yudaara mabni lilmajhuul iyo lilmacluum labada way noqon karaysa. Majhuul haddaan ka dhigno, walaa yudaara yuunan la dhibin wey. Kaatibun iyo walaa shahiidun midna yaan la dhibin, oo wax xaq darre ah inay qoraan oy marag ka noqdaan yaan lagu dhibin. Haddii mabni lilmacluum laga dhigan ayaga laftooda faacil ah. Walaa yudaara yuusan dhibin kaatibun karaani wax qoraalkiisa yuunan ku dhibin. Dhibitaanka diidmana waa soo geli, ma ahee wixii qor la yidhi waxaan ahayn uu qorayna waa soo gelaysa. Sidaa oo kale shahiidun markhaatigii yuunan dhibin oo maragtii diidin ama uunan bedelin. Wa in tafcaluu haddaad sidaa samaysaan oo waxaan ladinka reebayo aad samaysaan, fa innahu kaasi fusuuqun waa diinka bax oo bikum idinka idinku saabsan ood qabtaan. Wattaqu llaha alla ka baqa, nacam, oo awaamirtiisa fuliya, wuxuu idin faray farooma, wuxuu idinka reebayana ka reebtooma. Haddaad sidaa yeeshaan, wa yucallimukum allah, allah idin barayaa waxa danihiina ah, waxa adiin wanaagsan, adduun adiin wanaagsan, aakhara adiin wanaagsan, allah idin baraya. Wallaahuna caliimun waa mid ogaal badan, mid ogaal badan wey bikulli shayin wax kasta. Danihiina adduunyaa ku jira, daniyaha aakhiraa ku jira, dantiina diineedaa ku jirta, dantiina caafimadeeda ku jirta, wax waliba alla mid og way. Siduu idin faraha idin wanaagsan sidaa yeel. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.